Cabdiqaadir, anaa kula hadlaa, musqul galaysaa soo maahan?
War sugniyo, musqulaan galaa, waa soo baxaa.
Musqusha ku orod ama iska dhaaf. Ka soo bax musqusha, lambarkaa ku dhegaysanaysa inaa qabataa ballana.
Waa inaan Daacad wacaa oon dhahaa, "Saaxib, isoo wac."
Yaa waa wax saacadana soo wacaayo? Niyow, Cabdiqaadirana soo wacoy.
Ka qabano.
Naga dhafoo ku adkeenaynaa.
Ninka odaga oo iga qaba laayahay, waa inaan ku celiyaa Daacad.
Bilaashoo musqusha iskugu celcelinaa.
Wuu soo daahey niyow, iska dhafaas ka soo daahey.
Waa soo daaha uu dhihi rabaaye ee anigaa u shaqaynan, iska daa.
Maxaa qaldaniyahow? Taleefka uu iga qaban laayahay, marka qoraal aan u qorayaa. Saaxiib Daacad, dhiiqaa lugaha kula jiraa, maantana adiga la badbaadi karto. Saaxiib, soo wacno adoo mahadsan, waa ku baryaa saaxiib macaane. Hana jarin saaxiib taleefanka ilaa aan kaa qabto. Waxaa saaxiibkii Daacad ka rajeeyaa inuu ugu soo celi doono.
Hadduu message ii soo diray.
Hadduuba qoraalkayga fiiriyey, waa alxamdulilaah.
Aqri message-kiisa noo.
Allah, message ii soo diray, badbaadiyo dhooyaane. Isoo wacna wuu ileeyahay, ma aqaan wax ka qaldan.
Aniga dhan korka igu gubanooyo, waxaan waa iska duuduuboyaale, ha soo baxyale.
Maxaan kaloo sameeyaa? Amiishna waa inaan qoraal u qoraa, shaqaan ku jira aan dhahaa ee mar kale hay soo wicin.
Cabdiqaadir, maanta o dhan haddii aa wacay xataa kama daalayay.
Amiish, aniga shaqaan ku jiraa, marar badanna waa kaala hadlay, mar dambe ha isoo wicin walaalay, waa ku baryayaahay.
Yes, message ii soo dhacay.
Waa fiirisay, waxaa laga yaabaa inay soo wacdo, laakiin block-aan saarayaa. Wax badan wicitaan waa igu wareerisee, laakiin maanta block-gaada qaadane. Hadda ka bacdina block leeba saaraabo, weji kale ma lahan qoftaan. Inay fahmi weysaa rajeeyaha qoftaas abdheyd maahane, in block la saaray in kale mataqaano, waa iska soo wacaysaa. Yaanan iska xumeyn, bal intay naagtayda ka imaahaysaan kusii moodmoodi lahaaye.